Badan oo Ilaahay khalqigiisa ka mid ah waxay ku yidhaahdeen: "Assalaamu calayka yaa awalu, assalaamu calayka yaa aakhiru, assalaamu calayka yaa xaashir." Nabiga magacyadiisii ayay ugu soo dhadhawaaqeen. Assalaamu calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato, yaa awalu, kan horow. Waxaa la yidhaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam awalul ambiyaa'i ee khalqan wa aakhiruhum bacthan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ambiyada waa ugu horreeyey waana ugu dambeeyey. Waxaa xoojinaya dambeynta kolleyba su-aal uma baahna in nabigu uu u dambeeyey ambiyada, dadko dhan wada ogyihiin. Nabigu sidee ambiyada ugu horreeyey ayaa laga yaabaa in su-aali ka timaado. Xadiid uu weriyey Xaafid Alxaakim oo sanadkiisuna uu saxiix yahay, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Innii Cabdullaahi, innii Cabdullaahi, waxaan anagu ahay," buu yidhi, "addoonka Ilaahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisii. Wa ina Aadama lamunjadilun fii diinatihi." Nebi Aadanna uu macnaa waxaan ahay, buu yidhi, Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa, isagoo Nebi Aadan oo weli dhooba yahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana xadiid saxiixa. Marka awalkaani awalkii sifaadka Ilaahay yahay maaha, yaa awalu, Ilaaha horreeyo meeluu kasoo bilowda aan lahaynoo weeye taas. Laakiin tani waxa weeye awalul khalqi, abuurista oo khalqiga dhexdiisa wey. Assalaamu calayka yaa aakhiru, nabadgelyo dushaada ha ahaato, nabiyaasha nabiga ugu dambeeyo. Assalaamu calayka yaa xaashiru, magacyada Ilaahay, waxaan leeyahay magacyada nabiga ayuu kamid yahay xaashir. Markaas ay sidaa ku yidhaahdeen jamaacadii ugu dambeeyday, malaga Jibriilihi awal wuxuu lahaa markii naagta cajuusada lasoo arkay iyo markii la arkay shayga ka baxsan waddada oo lasoo leexo Nabi Maxamedow, wuxuu lahaa: "Sir yaa Maxamed, hore u soco." Tan laakiin wuxuu ku yidhi: "Urdud isalaama yaa Muxamed, Nabi Maxamedow, salaanta lagu salaamay raddi." Markaasuu nabigu salaanta radiyey. Mar labaadoo haddana la kulmay, mar saddexaad haddana la kulmay, sidoo kale ilaa Baytulmaqdis uu yimid. Baytulmaqdis markuu yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo keenay saddex weel. Mid waxaa ku jira biyo, midna khamri, midna caano. Markaasuu nabigu wuxuu qaatay calayhi salaatu wasalaam weelkii caanuhu ku jireen. Malagga Jibriilah wuxuu ku yidhi: "Asabta alfitra, Nabi Maxamedow, waxaad asiibtay islaamkii ayaad asiibtay iyo diintii. Walow sharibta almaa la gariqta wa gariqat ummatuka. Haddaad cabi laheed weelka ay ku jiraan biyuhu, daadaa ku qaadi lahay, ummadaadana qaadi lahaa. Walow sharibta alkhamra lagawayta wagawat ummatuk. Haddii aad cabi laheed weelka khamrigu ku jirana, waa baadiyoobi laheed, ummadaaduna waa ay baadiyoobi laheed." Markaas kabacdi ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo kulmiyey Nebi Aadan iyo nabiyaashii ka dambeeyey dhammaantood calayhim assalaam. Markaasuu imaam u noqday nabigeenu calayhi salaatu wasalaam habeenkaas. Markaas kabacdi yaa malaga Jibriilihi wuxuu ku yidhi saddexdii shay oo uu soo arkay buu u tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Ama alcajuus allatii ra'ayta calaa jaanibi dariiqi falam yabqa min addunya ilaa kamaa baqiya min cumri tilka alcajuus." Naagtii cajuus ee duqda ahayd oo aad soo aragtay waxay tamthiil tusaale u tahay adduunyada cumrigeeda inta ka haray. Uma harin adduunyo cumri ka badan cumriga u haray cajuusadaas aad soo aragtay. Wa ama aladii araada an tamiila ilayhi fadaka caduwullahi Ibliis araada an tamiila ilayhi. Midkii jidka dhinaciisa taagnaay oo kuu yeerayayna wuxuu ahay Ibliis, cadowgii Ilaahay, wuxuu doonayay waddada xaqa inuu kaa leexiyo. Wa ama aladiina sallamuu calayka, qoladii ku salaantay, fa Ibraahiimu wa Muusa wa Ciisa. Saddex nebi ayay ahaayeen: Nebi Ibraahim, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Riwaayo kale oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo safarkiisaas ku saabsan, wuxuu leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh: "Fandalaqa bi, malagii ayaa ila tegay, yadacu yadahu cinda muntahaa basarihi." Hadde waxay fuushanaayeen buraaqada, buraaqada ayaa waxay dhigaysaa tallaabada Araggeedu meesha uu ku dhammaado ayay qoobka labaad dhigaysaa markay kor u qaado meesha ay dhigayso qoobka fogaanshihiisa. Fa samictu nidaa'an can yamiinii yaa Muxamed calaa rislika as'aluk. Waxaan maqlay buu yidhi oo midigteeda ka maqlay yeeritaan qof leh, yaa Muxamed, nabi Muxamedow, calaa rislika, bal hadda tartiib, as'aluka, waxbaan ku weydiinayaa, histaag. Famadaytu, markaasaan tegayuu yidhi, walam acruj calayhi, umana leexanin. Huma samictu nidaa'an can shimaalii yaa Muxamed calaa rislika as'aluka. Yeeritaan kalaan bidixdeeda haddana ka maqlayuu yidhi oo sidoo kale leh. Markaasaan iska tegay. Famadaytu walam acruj ilayhi. Huma istaqbalat imra'atun fi dariiqi fara'aytu calayha min kulli ziinatin min ziinati dunya raaficatan yadaha taquul yaa Muxamed calaa rislika as'aluk. Waxaa isoo qaabishay buu yidhi naag jidka ku dhex joogtay oo quruxda adduunyadoo dhani ay ka wada kor muuqato, oo haddana gacanta kor u qaadaysa le yaa Muxamed, nabi Muxamedow, calaa rislika, tartiib, as'aluka, waxbaan ku weydiinayaa. Huma ataytu Bayt Almaqdis, Baytulmaqdisaan imiduu yidhi nabigu markaas kabacdi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhiina ma istaagin ilaa uu malaga Jibriil ku yidhi maadaa ra'ayta fii wajhika yaa Muxamed? Nabi Maxamedow, markaad soo socotay maxaad aragtay? Markaasaan idhi buu yidhi samictu nidaa'an can yamiini, waxaan maqlay yeeritaan midigtayda xaggeedaan ka maqlay, yaa Muxamed calaa rislika as'aluka, famadaytu walam acruj calayhi, waana ka tegay oo ma aanan sugin. Markaasuu wuxuu yidhi malaga Jibriili daaka daaci lyahuudi low annaka waqafta calayhi latahawadat ummatuka. Haddaad u istaagi lahayd ummadaadoo dhan yuhuuday noqon lahayd buu yidhi, oo diinta yuhuudday qabsan lahaayeen. Wuxuu ahay daaci lyahuudi, yuhuudda kan dadka ugu yeero ahaa midka halkaa kaaga yeerayay. Markaas kabacdi haddana wuxuu yidhi uma samictu nidaa'an can yasaari yaa Muxamed calaa rislika as'aluka. Haddana waxaan ka maqlay buu yidhi, bidixdayda ayaan ka maqlay buu yidhi sidii oo kale cod ah. Famadaytu walam acruj calayhi, waa ka tegey kuma aanan leexan. Markaasuu yidhi malagga Jibriili daaka daaci nasaara, amaa inaka low waqafta calayhi latanasarat ummatuka. Kaasi wuxuu ahaa daaci nasaara, diinta nasaarada kan dadka ugu yeera. Haddaad u istaagi lahayd ummadaadoo dhani waxay noqon lahaayeen nasaaro. Qultu waxaan idhi buu yidhi uma istaqbalatnii imra'atun calayha min kulli ziinatin min ziinati dunya raaficatan yadaha taquulu yaa Muxamed calaa rislika as'aluk, famadaytu walam acruj calayha. Waxay soo qaabishay islaan dhar wax qurux badan wadata, adduunyada quruxdeeda o dhan wadata, raaficatan yadaha, oo gacanteeda kor u qaadayso, taquulu leh yaa Muxamed calaa rislika as'aluk. Famadaytu, waan ka tegay buu yidhi, walam acruj calayha, xaggeedana uma aanan leexan. Markaasuu wuxuu yidhi malaga Jibriili tilka addunya tazayanat laka, taasi adduunyay ahayd, way isu soo kaa qurxisay. Amaa inaka low waqafta calayha lakhtaarat ummatuka addunya cala alaakhira. Haddii aad u istaagi lahayd ummadaadu waxay ka dooran lahaayeen adduunyada aakhiro. Riwaaye Shadaad binu Aws ou leeyahay saxaabiga la yidhaahdo na waxaa ku soo aroortay fandalaqat b fandalaqat binaa, waxaa nala tagtay buraaqadii, tahwi, iyadoo nala hoobanaysa, yaqacu xaafiruhaa xaysu intahaa darafuhaa, iyadoo qoobkeeda dhigaysa meesha isheedu wax ka aragto, xataa balagnaa ardan daata nakhlin, waxaan soo gaarnay buu yidhi dhul timir leh. Fa anzalanii, markaasaa malaga Jibriilihi idejiyey. Qaala wuxuu yidhi salli, tuko. Fa sallaytu, waan tukaday. Huma rakibtu, markaasaan haddana daabadii soo koray. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi atadrii ayna sallayta, ma garanaysaa meeshaad ku tukatay nabi Maxamedow? Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi allahu ilaahay baa aclamu og. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi malaga Jibriilihi sallayta, waxaad ku tukatay Biyathrib,